Dhismahan idiin muuqdaa waa jeelka weyn ee magaalada Berbera. Waxaa la dhisay 1818-kii, 3 qarni ayuu ku dhow yahay dhismahani oo ah jeel gumaysi, waxaana dhisay dowladdii Cusmaaniyiinta ee saldhigeedu ahaa dalka Turkiga. Maanta ayaa laga bilaabay dib u hagaajin, iyada oo maxaabiistii ku jirtay loo wareejiyey jeelka weyn ee Madheera. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Salebaan Guuleed iyo jananka ciidanka asluubta ee Somaliland ayaana kormeeray dib u casriyeyn lagu sameynayo jeelkan, iyada oo uu wehelinayo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Taliyaha jeelka Berbera Xasan Maxamed Xaaji Ibraahim oo la yaqaano Xasan Arbac ayaana ugu horeyn warbixin siiyey mas-uuliyiintan iyo weliba injineer Cabdiraxmaan oo ka socday shirkadda dibudhiskan sameynaysa.
Xabsiga Berbera oo dib loo dhisayo, loo hagaajinayo, dayactir renew laga dhigayo, wasiirka cadaaladda ee Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo halkan maanta booqasho noogu yimid oo jeegaraynaya oo furaya sidii shaqadii loo bilaabi lahaa eegaya.
Shaqadaanu ka qabanayna waxa weeye dubu hagaajin xabsiga gudihiisa iyo dabadiisaba. Waa qurxintii, waa dubudhiskii, waa dayactirkii, waa repairingkii, waa sagxaddii, maxaa lagu yidhahaa, iyo qurxintii oo u dambaynaysa haddii Alla yidhaaho, iyo jiingadka qaadka dhowr meelood oo ka mida xabsiga. Waa shirkad ahaan annagu waxba la hadhi mayno, madaxdana waa soo dhoweynayna.
Duqa degmada Berbera ayaa ballan qaaday inay garab istaagayaan wax kasta oo laga qabanayo jeelkan sidii loo hagaajin lahaa.
Wasiir iyo taliya, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu iski garab taagayno haddii dhulkan jeelka fidin looga baahdo iyo haddii dhul cusub loo baahdaba. Waxaan isleeyahay culays in badan oo muddo badan saarnaa maamulka iyaga bay naga dul qaadeen, waayo mas-uuliyadda qofka ugu dhow baa labada ayay dhibaato iyo culays ku haysaa. Halkan waxaa la keenaa dadkeenna bini aadan bayna haynta dembiga gashaa. Markay maxkamad soo xukunto, halkan waxay isku keliyeystaan taliyaha jeelka iyo waktiga lagu xukumay bay isku keliyeystaan. Waa mas-uuliyadii xillina saaran mar walba laga warhayo qofka muwaadinka ee jeelka ku jira.
Taliyaha ciidamada asluubta iyo wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaana ugu dambeyntii ka hadlay kormeerkan ay jeelka weyn ee
Way bannaan tahay. Waxaan ku faraxsannahay in aanu ka qayb qaadanno magaalo qurux badan oo aynu leenahay oo la yidhaahdo Berbera, oo meesha ugu farxunayd xabsiga ahayd, inaan quruxdeedii ka qayb galno, inaan Berbera quruxdeedii ka qayb galnaan aada ugu faraxsannahay, annagoo ogeyn wax badan inay saarraayeen oo culaysii wax ka qabashada inay nagala qabtaan kolba meesha dilaacda iyo wixii ay u baahataba. Haddana maanta waxaan u soo tafaxaydinay oo madaxweynuhu hormeed noogu yahay in la hagaajiyo oo laga dhigo meel, sida maalkuu sheegay, muwaadinka xidhan oo inaga midii uu ku noolaan karo oo aan ahayn ciqaab ay tahay dib u habayn naftiisa lagu samaynayo.
Jeelashu dadku way dhibsadaan, laakiin waa hoyga toosinta weeye. Qofkii soo dembaabay, ummaddiisa ku soo dembaabay ee mushkulad keenay, waxaa lagaga xidhayaa oo lagaga haynayaa oo ciidanku gacanta ku haynayaan waa halka aynu taagannahay iyo meelaha kale la mid ah. Cadowga dabadda ina kaga yimaada kii gacanta lagu soo dhigana halka ummadda lagaga haynayaa waxa weeye waa halka aynu taagannahay iyo inta la mid ah. Cid kasta oo amniga wuxu dhintaa meesha wax lagaga haynaya waxa weeye waa halka aynu taagannahay. Inanka aabbihii caasiga ku noqda ama waalidkii ama mashaakilaadka kala gala ama daroogo gala ama dhaqan celis ku dhaqma, halka la keenayaa waxa weeye waa halka aynu taagannahay iyo inta la midka ah. Gacanku dhiigle iyo wixii kale la mid ah halkaas waa la taagan yahay. Sidaas darteed jeelashu bulshada Somaliland iyo caalamkaba qiimo weyn ayay ugu fadhidaan. Ganacsatadeennu iyo dadkeenna maalqabeenka ahi had iyo jeer way dhayalsadaan jeelasha, laakiin jeelashu shaqo weyn ayay inoo hayaan. Waxaa kaloo inoo haya Meel kasta oo wax lagu xidho ama ciidamada ay qaranku gacantayna ku hayaan, ciidanka asluubta ha noqoto, ciidamada kale kala duwan ha noqoto, kuwa xeebaha ha noqoto, xataa cusbitaallada maandhaya ay ku jiraan, waxa weeye qiimo weyn ayaynu ku fadhiyaa. Sidaa daraaddeed.
Wasiir, xilliyada xagaaga ah jeelkan waa wakhti aad u kulul, maxaabiista ku jirtaa way aad bay ugu dhiban yihiin. Waxaa la sheegay xilligii Ingiriiskii xilliga xagaagaa in maxaabiista Mandheere la geen jiray. Marna taa ma ka fikirtay in xilliga xagaagaa dib u eegto jeelkan Berbera?
Horta xilligii la dhisay jeelka ee labadaa boqole sano ahayd, Mandheerana ma jirin, maxaabiistuna wax yaroo kooban bay ahaayeen. Berbereba intii laga xidhi jiray 12 bay ahaayeen baa la yidhi xilligaa. Waad ogtahay maanta bulshadeennii inay magaaladii timi, inay ku soo badatay, in miyigii laga yimi, inay jiraan dembiye badan oo aan caalam ka dhici jirin. Terrorism baa jira, budhcadbadeed baa jira, kufsi wadareed baa jira, gangs baa jira, dhallinyaradii oo aa og tihiin, arrimihii kale daroogadaa jira. Sidaa daraaddeed waxa weeye maalintii jeelkaa la dhisay iyo maanta waxa weeye farqi weyn baa u dhaxeeya. Laakiin maadaama jeelasheenni maanta ay badanayaan oo 14 jeel ay marayaan, innaga ayay xilka inaka saaran tahay inaynu maxaabiisteenna iyo hadba sida ay dantooda ku jirto ama caafimaadkoodu ama kuleyl iyo qabowba innagu inaka saaran yahay. Laakiin waxaynu ku qasbannahay inaynu qaranka eedaysanaha bulshadiisa ku soo dembaaba inaynu ummadda ka qabanno oo ka xerayno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.